Lahaan jirtay oo tanfiidkii iyo tashriicii iyo taxkiimkii hay-aadkii ay ka koobnaan jirtay dowladii ee fulin iyo maxaanku dhaha garsoor iyo sharci dejin u qaybsanaa intaba maaragtay yay lahaayeen. Ayagaaba manaasibta reer Bani Qusaye sidaa u qaybsadayba, qolaba waa kii wax lagu toosiye, adinku hawshaasaad leedihiin, idinkuna sidanaad leedihiin, idinkuna wakaa sidaas waa kii loo farsameeyey. Sidaa darteed wixii lafdi ah oo ku sugan, inkastoo kitaabkuba xajmigiisu iska yaryahay, soo celiya insha Allah, oo wixii Ilahay inaga waafajiyaynu ka odhan doonaaye. Qisatu xayaati Faatima, Faatima xayaatadeeda iyo nolosheeda qisada ku sugan. Azahraau, Faatimata Zahra, fadlun baa ku jira qisadaas mushriqun ifayo oo min siirati rasuuli, rasuulka siiradiisii nooga dhadhami, alcadiimi weynaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa suuratun, suurad baa ku sugan oo tilmaan raa'icatun cajiibahoo min suurati xayaati beyti nubuwati alkariim, nebinimada wanaagga badan gurigeeda qaabkii looga noolaana suurad ku sugan ayaa Faatimo dhexdeeda inooga dhadhami doonta. Wa mathalun, mathal iyo tilmaan baa ku sugan raa'icun cajiiba limaa wixii kaana ay ahaayeen calayhi korkiisa asaxaabatu, saxaabadii alkiraamu oo wanaagsanayd waxay ku sugnaayeenna iyana mathal iyo tilmaan baa inooga dhadhami doonta. Wulidad waa la dhalay Faatimatu Zahra oo Faatimatu Zahra waxaa la dhalay ridwaanullaahi calayha sanata binaa'i alkacba, sanadii Kacbada la dhisay, qabla albictha, bixinta nabiga ka hor, almuxamadiya, bikhamsi siniina, malaha 35 jir. Waagii waa kaan maray nabiga calayhi salaatu wasalaam 35 sano markuu uu jiro ayaa la dhisay Kacbada. Waa kii xadiidka Bukhaarigana soo wareeji guurin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabaas iyo inay dhagxaanta ay rarayeen oo dabeetana maryaha ay isaga dhigayeen Qureeshtu. Zaman dhowbay Soomaalidu moogtay sidaas ka ahaayeenoo qaawanida aynan wax weyn usii arag oo mare iyo wax yar iyo intay iska xidhaan ayay maaragtay dharku soo yara badanayay malaha, oo marka aad baan isu shabihi jirnay qoladaas. Marka hal maraa laga yaabaa inuu qabo, dhagaxyaanna wuu gurayaa, markaasuu leeyahay maradiina waxaan isaga dhigi, dhagaxaan isaga dhigi gebigeediiba intaan duutuubo. Marka waxay noqonaysaa ha iska maaragtay iska muruxsanaaday noqonaysaa. Sanadkaa marka binaaulkacba, Bukhaariga xadiidkii soo guurin jiray malaha waad garanaysaa, famaa ruwiyad cawratu qadu uu odhan jiray marka ugu dambayse. Bikhamsi siniina. Ama umuhaa, hooyadeed miyaa? Fasayidatu, sayido, fasayidatun, sayiday ahayd, razaanun adag, sayida adag bay ahayd. Razaanka waan soo maray, waa kaan odhan jiray inta badan qaar macnawiyaa loo adeegsadaa. Waa rasiin, rasiin, rasaaniya, rasaanaba waynu soo maray, horeynu soo marray. Malaa meeshii aynu ka bilownay Xaliimatu Sacdiya aynu ku soo marray bilowgii. Marka inta badanna hadalladaa loo adeegsadaa oo markaa uu kaga kinaayonayaa hadal adag oo maaragtay matiin ah oo kale, matiin oo kale weyse, wax sugan. Xablullaahi almatiin waa kitaabka Ilahi laga soo qaadi jiray, sugan oo adag wey. Rasaanun soo waxay ahayd adag, sayidad adag bay ahaydoo jamacat alcaqla alxasiiba ila annasabi ashariifi. Jamacat waxay kulmisatay alcaqla, caqligii alxasiifa ee wanaagsanaa, caqli wanaagsan. Meel kalena raxiiq walahan kusoo marrayo, xal xasiif aynu soo mari jiray isagoo xal xasiif, xal wanaagsan weeyaan lagu kala baxo. Caqligii wanaagsanaa ila nasabi loo geeyey ashariifi ee sharafka badnaa. Wadamad waxay duntay ilaa daalika waxa aynu soo sheegnay, waxay u duntay alkhalaa'iqa, dabiicooyinkii alfaadilata ee wanaagga badnaa, iyo watharwa, maalqabeennimadii addaa'ilata ee faraha badnayd ee dheerayd. Yacni waxyaabihii dadku ku sharafoobay oo dhan bay lahayd. Waxay lahayd caqli xasiifa, waxay lahayd nasab shariifa, farawaad xoolo, farawaad daa'ila ah, fara badan, xoolo badanna way lahayd. Farwa daa'ila markii la yidhaho waa dadka hodanka ah, inta badan xoolaha faraha badan ayaa lagu tilmaamaa. Fa kaanad waxay tudcaa ti loogu yeedho fi ljaahiliyati, zamankii jaahiliyada, Bidaahirati, gabadhii daahirka ahayd baa loogu yeedhi jiray. Wa tuncatu, waxaa lagu nactiyen jiray oo lagu sifayn jiray bisayidati nisaa'i Qurayshin, haweenka Qureyshood sayidki sayidadooda lagu sifayn jiray. Aamanad, way rumaysay, birasuuli sala allahu calayhi wasalam id goor kafara ay ka gaaloobeen bihi xabiibka annaasu dadkii. Wa sadaqatu, hadalkiisiina way u rumaysay uu lahaa id goortii kadabahu ay ku beeniyeen xabiibka annaasu dadkii. Wa waasatu, way ugu kaalmaysay bimaalihaa xoolaheedii id goor xaramahu nnaasu dadku ay u diideen. Nabigaaba odhan jiray: aamanat bii, way rumaysay, xiina kafara innaasu, wa sadaqatnii xiina kadabani innaasu, wa acdatnii maalaha xiina xaramani innaasu, weli minha biwaladun waxurima waladu kayraha, buu odhan jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Nicamta ina Khadiija kaanat min nicam illahi aljaliilati calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Nicmooyinka waaweyn ee Nebi Maxamed Ilaahay ku galladaystay Khadiija ka mid ahayd. Ilaa qofka sadiiqaaga ohoo dumarka oo guriga kuu jooga hadduu noqdo qof dhinac walba kaa kabaya, nicmo Ilaahay kuu galladaystuu noqon. Haddii kale inuu niqmo noqdo iyo dhib iyo ciqaabuun ayaaba suuragala, oo dee qofkiiba dhib iyo welwel iyo maskaxdiisa wax ka baxaba hadduu waayo oo cidladiiba ay uga roonaato qofkii maaragtay aniiska ahaa iyo wehelka u noqon lahaa, dee saasuu xaaladiisu noqonayaa. Marka saddexda xaaladaba way ka suuroobi kartaa, inuu baarobaaroodka qofku noqdo iyo inuu dhexdhexaad noqdo iyo adna almaqaam inuu istaago ruuxa dumarkii. Saddexdaaba way ka suuroobi kartaa. Meesha ugu sarraysa sida Khadiijo inay qabato oo nabiga markay dhibaatadu ku timid way garab istaagtay, oo waa tii tidhi xadiidkii Bukhaariga ahaa: kallaa wallaahi maa yuxsiika allaahu abadan, Ilaahay inuusan ku dullaynaynin weligaaba naxdinta aad dareensan tahay iyo dhibka aad dareensan tahay arage kolle Ilaahay dhibku marin maayo Nebi Maxamed oo bay ku tidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka qofka ku dejinaya ee mataacibta kaa baabi'iya ee xumaha xusuustooda kaa saara qof cajiibuu noqonayaayo dee welwelka kula qaybsada, sida ay Soomaalidu ay u taqaanaba. Waqad xaqiiqehe xabaa wuxuu ku dheefiyey Allaahu Ilaahay haadihi tana sayidata ee sayidada alwaquura ee weyn sabaaxata alwajhi, weji qureexa ayuu ku dheefiyey, maca maa shay mici iyo lala qabo xabaahaa uu ku dheefiyey Alle bihi maaga oo min alkhuluqi aljamiili, dabeecada wanaagsan. Khalqan wa khuluqan buu rabaa inuu isu kaa raaciyo. Weji qureexa bay lahayd, sabaaxatulwejhi weji qureexa weeyaane bay lahayd, iyadoo haddana wadata wixii Alla siiyeye khuluqii jamiilka ahaa iyo walxasabi nasabkii al athiili ee asalka ahaa, nasab asal oon dhaxaha ka gudgudaynine usuushiisu sax wada tahay ayay iyaduna lahayd weeye, iyo walmaali xoolihii aljaziili faraha badnaa. Haadihi tan haddana hiya iyadu Ummu Faadimata, Faadimo hooyadeed weeye, azahraa'i ee dahirnayd, Faadimadii daahirka ahayd hooyadeed weeye. Ogow, amaa abuuhaa aabbaheed miyaa, fa sayidu lmursaliina, mursaliinta kii sayidkoodii weeye, wa khaatamu nnabiyiina, ambiyada kii lagu khatimay weeye, wa imaamu lmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadanaya imaamkooda weeye, waa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalame. Marka aabbaheedna waa kane, waa sayidkii mursaliinta. Khaatam haddaan dhahna iyo khaatim labaduba waa iska bannanya, waa kaa nidhi. Marna dee qaab ismu faacil baad ka samayn kartaa oo kii khatimay baad ka dhigi kartaa, marna waxaad ka dhigi kartaa ismu aale oo waa kii lagu khatimay baad odhanaysaa. Waa haddaad khaatam tidhaahdo taada aad xagga kore ka marto. Wa imaamu lmuttaqiina. Faacdim bihada nasabi alkariimi nasaban. Waxa weeye wuu weynaaday, waa ficlu tacajubkii. Malaha laba siiquu ku iman jirayo, maa afcala iyo afcil bihi, famaa asbarahum cala naari iyo asmic bihim wa absir, say ku kala yimaadeen wey. Famaa asbarahum cala naari waa ficlatu tacajub, asmic bihim wa absirna ayana waa ficlatu tacajub. Oo markii marka ficilku si u ega absir iyo asmic la eego waa ficlu amar, laakiin bilxaqiiqa waa maadi, waa bino qariib iyo bino baciiduu kala leeyahay. Binihiisa qariibkaa dee maadinimo qaab mabniyun cala sukuuni weeye, waa bisiiqati alamri ilaane. Binihiisa baciidkaana mabniyun cala alfatxi weeye, oo maxaa manciyey xarakadii inay ka daahirto? Fatxada ahayd, ila maadi saasaynu ku naqiinaye, daraba iyo qatale iyo waxaun buu ahaaye, saasuu ahaan jiray.
Xarakada waa sukuunkan uu ku mashquulay aakhirku, siiqada amarka uu ugu mashquulay baa ka manciyey. Marka bina qariib iyo bina baciida haddaad maqasho meelahan oo kale ayay ka yimaadaan, sidaasoo kale wey, oo laba bino weeyaan oo haddana ayagu iscaarudo, ismanciyey, isdiiday, mid midkii kale uu meesha ka saaray, waxba kalena kuguma jiro. Ba'danina waa zaa'ido, damiirka ka dambeeyana waa faacil, waa faacil wey. Haddana waa sidii oo kale oho waa majruur oo ba'dan zaa'idada aa jartay, fii maxalli rafcina uu yaallaayo faacilnimo ayuu ku rafcisan yahay. Waaye fa acdim haddaba taa weeye, bi haadaa ka weynee annasabi weynaa wey, wuu weynaaday oo kale wey macna ahaan, annasabi ee nasabka abaa weynaaday, alkariimi ee wanaagga badan, nasaban nasabnimo u weynaaday. Alla ilaahay nasab weyn weeye. Wa haada alabi ficlu tacajubkay ku cadfan tahay. Wa acdim weynee haada alabi aban min jihati abna, aabbahana weynee xagga aabbannimo u weyne. Qof uun haddii aabbo weynid iyo wanaaggii sheeganayo kan weydeen. Hadduu gudagalo wuxuu ku yidhi: kaanat Faatimatu Zahraa aakhira awlaadi abaweyha. Kaanat waxay ahayd Faatimatu Zahraa, Faadimadii dahirnayd, aakhira awlaadi abaweyha, aabbaheed iyo hooyadood dadkay dhaleen ruuxii ugu dambeeyey bay ahayd. Wa aakhirul awlaadi, ilmaha carruurta u dambeeyana, yataqallabu wuxuu ku dhex gadgadoomaa fii acdaafi alxanaani, hilowga dabacsanaantiisa dhexdiisa. Hilowga jacaylka iyo turitaanka loo qabo, hilowgaas dabacsanaantiisa ayuu ku dhex gadgadoomaa. Haddaad cadafka yacni dabacsanaan ka dhigta weeye, haddii kale waxaabad dhihi kartaa maye dhexdiisa oo wixii lagu laabay oo kale ka dhig, oo xanaanka mid lagu dhexlaabay ayuu yaho halkaasi ku dhex gadgadoomayaa. Hilowga dabacsanaantiisa dhexdiisa ayuu ku gadgadoomaa ilmaha la yidhaha guradambayska, af Soomaaliga lagu yaqaan weeye. Inta badanna waa kii la yidhaahdo islaantu ilmahay jeceshahay war jecela miyay ku dhalmadaysay? Yaa ilmaha haweenaydu jecelahay malaha way ku dhalmadaysay. Waxoogaa meeshaa turid baa ku sugan oo islaantu markay istiraa malaha amaan wax kale kugu laabnayn, kanbayba ka sheekayn ilaa 5 jirka iyo 6 jirka saanuu yidhidaan bay ku hayn maantoo dhano dee way ku dhalmadaysay malaha. Waka waa sidaa wey, guradambayska waka xaalkiisu saa wey, waxba kale kuguma sii jiro. Wayadraju wuxuu galaa ilmaha guradambayska la yidhaahdo fii aknaafi alxafaawati, laabxaadnida kanafkeeda ee wuxuu galaa, waxa weeye gosheeda. Kanafku waa saa gosha laabxaadnida loo laabxaadhan yahay iyo walxubbi jacaylka ayuu gosheeda galaa wey. Lidaa sidaa darteed aynu sheegnay, mar haddaan saa nidhi, Faadimana aynu nidhi carruurtay u yareed, kaanat waxay ahayd Faadimatu Faadimo rayxaanata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay carafkiisii bay ahayd sala allahu calayh wasalam, iyo uduggiisii ayay ahayd. Yarda uu raadi noqonayey idaa radiyad markay raadi noqoto, wayaskhadu waana cadhoonayey idaa sakhidat markii ay cadhooto. Hadday cadhootana waa cadhoonayey, hadday maaragtay ay raadi noqotona wuu raadi noqonayey. Waxaana ku tusaale kuugu ah nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii maaragtay Bukhaariga ee ahayde Faatima markii malaha Cali oo aad ay u jeclayd isna jecla ayay tuhuntay malaa inuu guurdoon yahay oo gabadh uu sheeg sheegayo inuu guursado, ina Abijahal inay ahaydna waan u malaynaya. Ninkan Abijahaluna dee xagga nidaamka kale uu ka dhisnaaye oo nin bildhaan leh oo nasab wanaagsan uu ahaaye, gaalnimadii baa ceebtii ugu dambaysay saartay oo jahliga aabbihii u xambaarisay. Marka gabadha ina Abijahala ayuu doonay oo muslimada inuu guursado malaha, dabeetana way maqashay. Marka gabadh xakiimaday ahayd aabbaheed bay si hoose wax ugu sheegtay si maaragtay arrintaasi ayna meesha usoo gelin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba si xikmadaysanba waxay u tidhi, waxaa la yidhahdaa gabdhihiisa uma cadhoodo Nebi Moxamed oo waxa ka xun ma dareemo. Si maxaad maqashay? Say tidhi, damiyaadan maqal Cali inuu maaragtay sheegsheegayo gabadhaas? Markaasuu nabigu ka istaagay arrinkaasoo waa kii odhanayay, Faadimo waa qayb jirkayga ka mid ahoo ruuxii ka cadheeya anigana wuu iga cadheeyey. Hadda ogaada, ninna kuma wada hoos noolaan karaan, Cadowga Ilaahay gabadhu dhalay iyo nabiga Ilaahay gabadhu dhalay. Markaasuu Cali ka baxay arrintiiba, wuu ka baxay, dib buu uga baxay, ila waa la fogeeyey, soo maaragtay. Marka way yara cileeyaanoo culimmadu waxay yidhaahdaan, abow waa kan guurkii sunnaha ehe Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cali muxuu maya, waxaa la leeyahay waxoogaa masayruhu hiq iyo xanuun ayuu leeyahay. Xanuun horena gabadha way qabtay oo hooyadeed baa dhimatay, walaalaheedoo dhan baa dhintay. Marka xaaladaa waxoogaa dabacsanaan xaggaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fiirinayay, bal labadaas hiqood inayna isdhexgelin iyo xanuun iyo oohinood ayay ahayd mooyaane, Cali in loo diidayay gabadh inuu guursado marnaba meesha kuma jirto weeyaan. Waxba kale ta kalena wayna tusiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam dee waxoogaa isdhexgalka baytulnubuwa iyo baytuljahli, waxoogaa meeshaasna in laysu soo dhoweeyo ma fiicnaba, oo dee caqligaba laftiisa uu yar diidayaa. Gurigii nabinimada iyo gurigii Abijahl in laysku soo siqiyo ma qurux badna, aniga qudhayda ilama qurux badna, qofnaba inay la fiicnayn baa laga yaabaa. Nabiguna uga diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxba kale kuguma sii jiro. Intaa hadda kuma darayo, waxoogaa waxay ka mid ahayd waxyaabaha jacaylka muujinaya kitaabka iska mukhtasara. Walaakina ha yeeshee xanaana alabaweyn, aabba, labada aabbo hilowgoodii iyo cishqigay u qabeen, lam yaxul, ma teedihin, duuna tacahudi almaxbuubati, ta la jecel yahay faajafaajoodkeeda sokadii ma teedihin, alatiirati ee wanaagga badan, bitarbiyati ay faajafaajooto kama teedihin wey. Jacaylkaa loo qabo waxaa tiqiinay, eeg, ilmaha koolkoolinta lagu badiyo. Wadaad baa yidhi, gabadh haddaad doonto inaad guursato, waxaad weydiisaa hooyadeed inay nooshahay. Way nooshahay hadday ku tidhahda, haba ag mare ya. Hadday ku tidhahda way dhimatayna, waagay dhimatay miyaad garan ku dheh. Ha hadday ku tidhahda iminka yaa u dhowaanin, waa inay garan weyda buu leeyahay. Kulla tarbiyay hagaagsan tahay oo gabadh koolkoolin ka badatay oo wax ma qaban karta la yidhi oo xagga iyo xagga laga maray ma aha. Waa gabadh iska xoogsatay, karmoonaatay, shaqadeedii qabsatay, reerkeedii markaa qabsan karta. Saasuu u wadaa inuu yidhaho rabaa, moogtahay. Marka intaa milicsigeeda musanifka ku jirta wuxuu ku leeyahay turitaankan badan eed aragto gabadhan in tarbiyadeedii ay u qumto haddana kama celinin, kama teedihin, la soco. Ha shaqadeedii bay iska qabanay, isagaaba kuu soo wadaba, saasuu ku leeyahay. Iyo wa icdaadiha, u diyaarinteeda loo diyaariyo, litaxamuli lmas-uuliyaati, mas-uuliyaadan inay xambaarto loo diyaariyo. Hee, faqad ruwiya, waxaaba la wariyaa, annahaa Faadima kaanad inay ahayd taquumu tii istaagta waxdaha kelideed bisaniici beytiha, gurigeeda farsamayntiisa, laa yuciinuhaa uma kaalmaynaynin fii aktari ayaamiha, maalmaheeda intooda badanba, axadun cidna uguma kaalmaynaynin. Inta badan shaqada gurigeeda iyadaa iska qabsan jirtay, qof u kaalmayn jirtayna ma jirto weeye. Waase inta badan reer miyiga way ku dhacdaa baa la yidhaha markii maaragtay la khibradeeyo xogay dadkan dee magaaligu hawshoodu waa iska kooban tahay, laakiin dadka miyiga yacni aqalka dhan waxaa laga yaabaa dumar inuu sameeyo, aqalka dhan oo lagu jiro inuu dumar sameeyo meesha dee magaalada maaragtay dadku. Marka gabadha haddii hooyadeed nooshahay, waxyaabo badan oo mu'anta ah baa laga yaabaa in iyadu sii qaban jirtay, dabeedna mar keliya uu qaab wahala ah ee kada ah ama badiiha ah inay maaragtay reer u yeelato, hawshay waxba ka aqoon hooyadeedu ina qaban jirtay, dabeetana ay gacmaha la gasho, xaaladaasina ay keento xoogaa maaragtay balbala iyo kala daadsanaan ay yara keento, waa iska dhici kartaa weeye, waxba kale kuguma sii jireen. Cidna una u kaalmaynayna. Wa annahaa iyadu kaanat waxay ahayd tudammidu tii dhayda jiraaxa abihaa, aabbaheed boogihiisii bay dhayaysay, way qallajinayso, waa tii dhiigga ka baabi'inaysay, qallajinaysay oo maaragtay boogta sideedaba dee waxa fiican qaabkii ay ku qallali lahayd, qaabkii ku qoyi lahayd waxaa uga fiican qaabkii ku qallali lahayd, lianna saasaa bogshiinsaa ayaa u dhow. Marka way qallajinaysay weeye, waana kaynu soo marnay qaabkay u daweynaysay Uxud, soomaynaan soo marin? Waan soo marray. Watii galaha intay gubeen ay farsamaynayeen ay qaabkaas maarata dambaskiisa markii dambe ay ku dhayeen, ay ku joojiyeen dhiiggii weeyaan, salawaatullahi fi ghaswati Uxudin.
Walamaa balagat zahraau, Zahra markay gaadhay, mablaqa nisaa'i, haweenka la guursada meeshay gaadhaanna, damaxad waxaa u hanqaltaagtay ilayhaa iyada alandaaru, arag oo dhan baa u hanqaltaagayo. Fa kaana waxaa noqday fii jumlati man khadabaha, dadkii doonay waxaa ku dhex jiray Abubakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar baa ku dhex jirayo. Faradahumaa waa celiyey arasuulu, rasuulku salawaatullaahi calayhi, raddan, celin, kariiman, wanaagsan. Dee qadar Ilaahay baa mar walba nabiga maamulaya calayhi salaatu wasalaam. Qoomkan saxaabaduna dee dhammaantood iyaguna sidaasoo kale ay ahaayeenoo markaad jihatu zawaaj eegto, waxaad moodaa waxyaabo sii dhici doona inuu inooga wada muuqday Cumar iyo maalan iyo Cuthmaan iyo waagii Xafsa bintu Cumar ay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yaro doonay. Malaha waa kii sirta ay yaro ogaayeen Abubakar iyo Cuthmaan ba ay yaro ogaayeen. Dabeetana waa u bandhigay, Cumar baa u bandhigay oo yidhi: "Gabadhaasaan rabaa inaan idiin guuriyo." Waa kii diideen. Laba arrimood baa marka diidadan keentay, inayna waxba u sheeginna keentay. Midi waxay ahayd nabiga gabadhuu doonay inay iyagu guursadaan, way iska diideen. Ta kalena waxay ahayd sirtii nabiga hadday odhan lahaayeen nabigaa doonay inay faafiyaanna, way diideen. Taasaa marka Cumar inuu yaro cadhoodo oo nin gabadh loo soo bandhigay oo markii haddii lagu diido weligeed waa yaro bashaaco, zamana bacda zamanin ilaa yowmina haada, ilaa maalinteennan waa nooc yaro maaragtay bashaaco laga fiican yahay weeye. Marka arrintii markii dambe way ka shaafiyeenoo way u sheegeen Cumar, saasay ugu sheegeen. Intaasna waan maqalay. Kolka gabadhii la guursaday ee nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam ayuu Abubakar u yimid oo layi: "Ma laga yaabaa inaad maalinkii ii cadhootay?" Haa, laba arrimood bay labaduba jireen. Gabadh nabigu doonay inaan anigu kaa aqbalo waan diiday, inaan sirtii nabiga faafiyo oon adiga kugu laabqaboojiyana waan diiday, iyadoo inay suuroobiyo in kale aanan ogeyn. Marka sidaasuu dabeedna ku fiicnaaday Cumar oo uu maaragtay kaga baxay wixii qalbigiisa ku yaray jiray weeyaan. Marka arrintan hadda taasoo kale weeyaano, malaha qadarka Ilaahay wuxuu ku dureersaday in Caliy bni Abi Taalib ay u maaragtay noqoto zawjadiisi ay noqoto Faatima radia allahu canha. Sidaa darteed Abubakar iyo Cumar iyo raddi jamiil ah, celin wanaagsan ayaa laga celiyo, bal yaro suga iyo u kaadiya iyo haa saasoo kaleeto ah, oo qofka maaragtay waxoogaa waxan yeeli mahayada waxaa ka fiican macdira, qaab macdira ah, bal waqtigan hayna yar dhaafo iyo si kale ha noqoto iyo qaabuuna qofku u dareemin wixii u dareema yar maandheerayn un inay ku noqoto mooyaane aanu u dareemin diidmo cad yaa qurux badan. Wax walbaba saasaa ku fiican baa la leeyahay. Waradahumaa wuu celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, faradahuma arasuulu baa celiyey calayhi salaatu wasalaam raddan kariima. Wakaanamaa waaba isaga oo kaana ahaa yuriidu kii la doonaya an yakhusa bihaa inuu ku khaas yeelo Faadima Caliyan, Cali inuu ku khaas yeelo, ridwaanullaahi calayhi, ridihii Eebbe korkiisa ha noqdeene. Wa fii sanati, sanadii athaaminati ee sideedaad, lilhijrati, hijradana uga sana sideedaad ahayd, khadaba waxaa doonay Caliy bna Abi Daalibin, Cali bin Abi Daalib baa doonay Faadimata, Faadimo ayuu doonay, Azahraa ee dahirnayd. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badnaaday, an istajaaba inuu ajiibo arasuulu, rasuulkeenna suubani sala allahu calayhi wasalam, ilaa dalabihi, dalabkiisa inuu yeelo maxaa ka degdeg badnaaday weeye. Faqara wuu dhacay Caliyun Cali saajidan, isagoo sujuudsan, shukran lilaahi. Faatimatu Zahraada ninka la siiyey dad baaba u sujuudu shukriye, sujuudu shukri ayuu dhulka ayuu dhacay weeye, isagoo Ilahay ku shukrisan weeye. Falamaa waqaca rafaca, markuu kor yeelay, ra'sahu, madaxiisii, min sujuudihi, sujuudiisii, qaala lahu rasuulu, rasuulkaa u yidhi calayhi afdalu salaati wasalaame: baaraka allaahu, Allaha barakeeyo, lakumaa, labadiinna, iyo wa calaykumaa, korkiinnaba, wa ascada, Allaha wanaajiyo, jadakumaa, dheefkiinnana Allaha wanaajiyo, wa akhraja, Allaha soo saaro, minkumaa, idinka xaggiinna, alkaiira, ku fara badan oo midhaa, addayiba oo wanaagsan, midho badan oo wanaagsanna Allah idinka soo saaro. Waqad shahida waxaa.
Markaan tagnaan heshiinayna waa sax, waxaan ma isu siinaa meher? Haa, hadday isaga raali noqotaan sax. Haddii tashaajur iyo khilaaf yimaado, dee waaba qaadiga iyo meelahaasaa la geeyey, isaga laftiisa hadduu gaboodfal iyo mahrumathal iyo waxbaa loo guuri. Marka xaaladahaasaa la iska samayn. Waa meeshaynu dhihi jirnay waagii axkaamta aanu akhrisan jirnay, nikaax iyo beec waa cuquud, wixii mid fasaadiya kakala fasaadiya. Nikaaxa iyo beecu cuquud baa la isku yidhaha. Innagu hadda beeca waxba uma aragnaba, qofku waxbuu qaadanaya bilaa siiqa, bilaa iijaabi, bilaa qabuuli, waa iska lacagta iska dhigay, shaabaad cabaysaa, wixii uu ahaa baad bixinaysaa, kelimada dhihi maysa. Walow intaas waxoogay Nawawi samay hagaajin jiray waagii minhaajka, alasaxu sixatu lbayci fi kulli maa yacuduhu nnaasu baycan kalmucaadaati. Wax alla wuxuu dadku beec u yaqaana inuu beec ku asixi ba asax wey, kalmucaadaati isiidiiba wey. Dashaa isii maanalaasama hadda iga iibi wax yidhaahba uu yiri waa shaha isii isii daba beec baa siiqa beec miita isii ila waxay tahay waa naqaana, hadduu ku siiyo kuga siiyi oo la tagtay iskala tagtay, soo maaha? Cuquudda marka ilaalin bay u baahan tahay. Waa kaad aragteen inta lagaga hadlay labada caqdiba, caqdulbeeci inagu waxoogaa caqdiga nikaaxa isagaa waxaan mooda maxkamadu xataa shay isagay u dhisan yihiin baan u malay, nikaax inta ka shaqeeyaan waxyaabaha kaloo malaha in aadba looga shaqaynin baan u malaynaya. Nikaaxii sida looga dadaalo in beecana oo mucaamalaadkii aad looga dadaalo iyagana aad bay u fiicnaan lahayd, lana barto oo dadka tujarada iyo ganacsatadu ay bartaan. Inta badan waxaa la yidhaha, waxaa lasoo tajribeeyey, qofka ku dadaala cuquudda asixidooda ribixiisu wuu bataaba. Waa mujarab bay yidhahdeen masaladaas, bal soo tajribeeya insha Allahu tacala. Qofka cuquudda inuu ku siiqeeyo ku dadaala ribixiisu aad buu u bataa baa la yidhaha, oo beeci mubaaraka ahaa buu gudagalaa ee loo duceeyo madgaran haasuu gudagalaya. Hadda wixii daruura iyadu ay kari weydo waxoogaa maaragtay, maa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay maaragtay diinta wax dhiba inaguma saarin, waxaadan karaynin daba joogu lagu dhihi maayo, bal sidii maaragtay maqduur ah ee la karo in la ilaaliyo saxiix wey. Weliba beeca meelo uu ka adag yahaa jira. Maalan markaan dhihi jirray alnikaaxu walbaycu yakhtalifaani fi sittati axwaal, lix xaalay isku khilaafaan baynu dhihi jirray, soo maahayn? Lixdaa xaala maxaa ka mid ahaa? Albaycu yufsidu bifasaadi almusama duuna annikaaxi fainahu laa yufsidu bifasaadi almusama. Beecu wuxuu ku fasaadi musamaha oo fasaaday. Halkanunba wuxuu ku wataa warqado bac ku jira, markaasuu lacagtaasaan kaa siiyey neefkan ama macawiista ama shaatiga ama wixiga. Se wixii haddii la furo waa warqadaba, beeci ma jirayaa? Ma la odhanayaa waxan waxay dhan yihiin oo lacag ha loo guuro? Maya, beecu saas ku fasaaday. Ama haddii waxa aad gabadh ku guursato, waxa nikaaxu waa sixi, sida beeca fasaadi maayo, isagu wuu xidhmayaa, mahru mathal buu wixii isaga guuraya, laba hadli maayo, gabadha mahru mathalkeedii baa lagugu leeyahay, wax kale ma jiro. Saasay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah albeyc yuurath, beeca waa la dhaxlaa, oo beeca aabbaha waad dhaxli, bikhilaafi nikaax, nikaaxa aabbaha ma dhaxli kartid, soo maaha? Ma dhaxli kartaa, layskama dhaxlo. Yacni lix xaalo oo saasa hadda waqtigaa inugu dheeraane ayaa maaragtay aynu ka sheekayn jirnay. Cuquudda in la ilaaliyaa muhiim bay inoo tahay. Ushidukum waan idin markhaati gelinaya anii anigu zawajtu inaan guuriye Faatima min Caliy, inaan u guuriye calaa 400 mithqaal, calaa 400 400 mithqaalin oo mithqaal oo fidatin fidaa, in radiya bidalika hadduu ku raadi noqdo, cala sunnati alqaa'imati baan ugu guuriyey, sunnada taagan, iyo walfariidati alwaajibati, fariidada waajibka. Fajamaca Allaahu, Ilaahay ha kulmiyo oo kale weeye, shamlahumaa, wixii ka kala tagsanaa labadooda, wa baaraka lahumaa, Allaha barakeeyo, wa adaaba, Allaha wanaajiyo, naslahumaa, beerankooda iyo tafiirtoodana. Aquulu, waxaan leeyahay buuhi xabiibku, qowlii, qowlkayga, haadaa ee kana, waastaqfiru Allaha alcadiima, Ilahayna dambi dhaaf baan weydiisanaya. Inta badan nabiga calayh salaatu wasalaam aquulu qowlii haadaa waastaqfiru Allaha alcadiima ayuu odhan jiray khudabka markuu dhammeeyo, tan jumcada keliyaba ma ahayne. Wazufat, waa la aroos hooyiyey, sayidatu nisaa'i lmuslimiina, muslimiinta haweenkooda sayidadoodii ayaa la aroos hooyiyey, ilaa beyti zawjiha, zawjkeeda gurigeedii baana loo aroos hooyiyey. Wamaa kaana, mana ahayn, lahaa iyada, min jihaazin talagal, hayri sariirin, sariir, min jihaazin talagal wax lagu talageliyey, hayri sariirin, sariir kayrkeeda, mashruudin loo shardiyey, wa wisaadatin, barkin kayrkeeda, min adamin idin ka samaysan, xashwuhaa waxa lagu cubay, liifun, duf uu yahay, duf timireed uu yahay, dufkan yacni duftimireedka waxaas uu yahay, layfun uu yahay.
Iyo wa nawratin, dhardhaqaal oo min adimin idiinka samaysan. Nawrad, nawraddu waxa uu ahaan jiray xarag yaro ballaadhan oo isagana wax lagu dhaqdhaqdo ayuu ahaan jiray. Iyo wasiqaa'in, asna sibraar waxaan ahayn, iyo wa munkhulin, masaf. Masaf waa taqaanaa soma? Intee taqaana masaf? Intaan garanayna aanu sheegnay. Waka raggi oo dhan wuu gartay masaf. Haye, sax wey. Waa iyo masaf iyo wa minshafatin, baalka muxuu ahaay kan biyaha la iskaga qalajiyo? Soo sheeg markii la qubaysto. Tuwaal, tuwaal, saxiix, tuwaal wey. Tuwaalkaa biyaha la iskaga, iyo waqadaxin, weel wax lagu cuno oo lagu cabo, iyo waraxawaani, laba dhagax shiide, iyo wajurataani, laba qulcood oo biyaha lagu shubto. Laba dhagax shiide iyo laba qulcood, qulucda biyaha lagu shubto, iyana ayaa maarata meesha iyaguna ku jiray. Lam yudiq. Intaasi waa intii lagu soo hoyiyey Faadima. Waxaad garanaysaa gurigan tarafuh badani ma jiro. Hal kalena aan idinku baraarujiya culima, boodboodka badan ee aroosyada ee mushkiladaha samaynaya ee baabuurta ku jirto, waxoogaa xoola khasaarina way ku jirtaa. Inta badanna dawaanba ma keena reerkiisaa loo galo, dawaankuma badna, waa inta badan baa la leeyahay. Maalan waxaa mujarab ah oo annagu aan aragnayba, anigu lama joogin, sheekh mu'adin oo Sheekh Ibraahim la odhan jiray, reer Goday ah, wuxuu yidhi laba gabdhood baa agtayda lagu aroosay xaafadan joogo. Labada gabdhood mid nin xerow ah baa guursaday, midna nin dowladda u shaqeeyaa guursaday oo aad buu baabuur iyo wax uga shanqariyey. Wadda un baana u dhaxayso oo hal wadda unbaa kala dhex marta labada xaafadood. Wadda bay xaggaan midna kaga jeedaa, midna xaggan kaga soo jeedaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi, Sheekh Ibraahim, anigaa booqday, waan gaadhay labadanba, anoo cibro markaa ula jeedo oo aanan midna yaro ehelnimo iyo xaalad gaara oon u gaari jirin. Mid marka nalal cagaaran iyo kuwo cadcad iyo kuwo cascas iyo waxbaa laysdaba mariyey, muusigooyin waaweynna way baxayaan oo dhulka kula sii gariiri adoon u dhoweynba. Xaalada moogtahay caalam kalaa laga tegay. Mid kalena waa iska shanqaryar tahay, guluubkii dadka u shidnaana waa u shidan yahay, iftiinka looga baahnaa. Halka gurigii baan sii galay qoladaas intaan idan weydiistay. Guriga waxaa yaalla intii lagu seexanaya markii laga yimaado salli yal lagu tukado, salaada lagu tukado, iyo wisaado ama barkin iyo labo dadku saa ugu tiirsado qofka booqashada ah oo guriga taalla. Berigaasi iminka maba badna ee berigaas yare dhexee hore waxaa aad u badnaa guriga in lagu qariyo dhar. Dhammaantiiba dhar baa lagu qarin jiray oo derbigiisa meelle kama muuqan jirin. Waxaa la isgaarsiin jiray dharkan calaayadda ee dusha la saaro oo calaayad berigaa la dhihi jiray iyo dharkan hoosoo sharaxaadda guriga la yidhaahdo. Markaasaa derbiga meel sare iyo meel hoose dhulkana gogashaa laga qabadsiinayey. Dhammaanba dhul inaan waxba laga arag baa la qorshayn jiray. Marka dhul iyo dhismo iyo waxa inaan waxba laga arag ayaa la qorshayn jiray. Dabeetana gurigii intaa yaroo daaha albaabka iyo daaqadda ayaa daah yar loo sameeyey, wax kale male. Waa gurigii dhinacan ahaa ee gurigii ahludiinka ahaa weeye. Gurigii kale ee ahludawliga ahaa isagu aad baa si walba loo yiri, labada ahludawliga ahludiinka kala noqdeen maad garta, si aad baa loo qurxiyey oo loo xardhay. Dabeetana muddo kolkii la joogo qisadii baan raadiyey, dib baan ka ogaaday. Ninkii iyo waxaa islaayey gabadhii markii malaha dhowdhowdii dhammaatay, dhalaalyadii baa durbe la dagaalamay oo meeshii meel khilaaf bay iska noqon. Dabeetana ninkii wuxuu soo tegey, ninkii gabadha qabay arooska wuu ogaa agtiisa, xaafadiibuu soo aaday, gabadhiibuu idan weydiistay, way ka furtay. Gurigiibuu galay, wuu arkay wax yaalla. Wuxuu yidhi, ma waxbaad weydeen mise sidan? Maya, annagaa sidan ku raalli abay tiri gabadhii. Wuxuu ku yidhi, intaad tagto gabadhaas iisoo waani gurigaa joogta. Gabadhii marka waxay tidhi, waxaan sugayaa zawjkaygii inuu yimaado, markuu yimaado idan baan weydiin, hadduu ii diido ma tegayo, hadduu ii idmana markaasaan tegi oo gabadhaas wixii aan karo usoo sheegi bay tiri.
Markaasuu isbedelayba, isbedel weyn baa ku dhacay. Maqaamkan gabadhan joogto marnaba taasi inaana soo gaadhayn, isagoon gurigii weli gaarin buu warqadeedii qoray uuna u geeyey. Marka qisa ma tahay meeshaas? Cajiib, cajiib, cajiib jiddan. Walalaha gabdhahooda iska ilaaliya, waa boodboodka badane ay ka fiican tahay sidaa aadaabta le. Faatimo eeg sida lagu hoyiyey, xaaladeeda eeg, waa soo marray soo maaha? Yani sayidati nisaai alcaalamiin ma aha nisaai Quraysh iyo nisaai muslimaat iyo ma aha nisaai ummati zamanina, sayidati nisaai alcaalamiin, haweenka caalamka sayidadoodii wey. Sidaa loo galay. Lam yudiq muuna karin arasuulu lkariimu, rasuulkii wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalam, sabran sabr muuna karin calaa bucdi Zahraai, Zahre inuu ka fogaado, canhu xaggiisa ay ka fogaato muuna karinoo fa cazama wuxuu goostay calaa an yuxawilaha inuu soo wareejiyo ilaa jiwaarihi, deriskiisa inuu u soo wareejiyo. Wa kaanat waxay ahayd tujaawiruhu tay la ologto manaasilo oo lixaarisata bni Nucmaan, Xaarisata bnu Nucmaan guryo uu lahaabaa nabiga la olog ahaa. Fa jaaa wuu u yimid Xaarisa markuu ogaaday gabadha inuu nabigu inuu soo wareejiye rabo, ila nabiyi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi Xaarisa: innahu xaalku waxa weeye balaganii waxaa i soo gaadhay annaka adigu nabigo turiidu inaad doonayso an tuxawila inaad soo wareejiso Faatimata ilayka, wa haadihi tanina manaasilii guryahaygii weeye, wahiya iyadoo aqrabu buyuuti bani Najaar, reer Bani Najaar guryahooda ta kuugu dhoweeye, ilayka adiga xaggaaga. Wainamaa in kale mee ana aniga iyo wa maalii xoolahayguba lilaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisay u sugnaadeen. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, lalmaalu xoolaha alladii maalka oo taakhudu aad qaadanaysa minii aniga ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga min aladii xoolaha tadacu aad iiga tagto. Faqaala rasuulullahi baa sala allahu calayhi wasalam: sadaqta, run baad sheegi, baaraka allaahu calayka, allaha ku barakeeye. Uma xawala waa soo wareejiyey xabiibku Faatimata Faatima ilaa jiwaarihi, deriskiisii ayuu u soo wareejiyey, waa askanaha, wuxuuna dejiyey manzilan manzil oo min buyuut guri oo min buyuuti Xaarisa, Xaarisata bni Nucmaan guryihiisii ka mida ayuu dejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ridwaan ullaahi calayhi, ridihii eebba korkiisa ha ahaatee. Wa mundu istaqarat Zahraa, Zahra siday ugu sugnaatayba fii jiwaari aabiha, aabbaheed deriskiisii, kaana wuxuu ahaa xabiibku yulimu kii nagaada bibeytihaa, gurigeeda kii ku nagaada, kulla sabaaxin subax walba. Fa idaa udina lisubxi, subaxa markii loo aadaano, kaana wuxuu ahaa nabigu yaakhudu kii qabta bicibaadatay baabi beytiha, gurigeeda albaabkiisa labada tiir albaab. Labada tiir albaab waxaa la yidhaha beriga hore dee shubabkan iyo waxaanu ma jirinin, albaabka halka yacni uu derbiga ka qabta tiir la qotomin jiray, fasaaxaduhu u qabtaan, fasaaxaduhu ay u qabtaan. Ha, marka labada tiir albaab baa la yidhaha ee albaabka labada dhinac ka haya. Haddii labada fardadood matalan noqdo iyo haddii hal fardada noqdoba isku mid. Laba fardadood hadduu noqdana labada tiir bay ku kala tiirsan yihiin, hal hadduu noqdana midna dhinacuu ku hayaa, midna handaraabka ayaa u qaban jiray. Ya labadaa tiir bay marka ahaayeen albaabatiilbaab kuwaasaa la ohan jiray. Wayaquulu nabigu intuu tiirashaa qabsado wuxuu dhihi jiray: assalaamu calaykum ahla albeyti wayudahirakum tadhiira, nabadgeliyo korkiina ha ahaato ahlalbeyt, yaa ahlalbeyti ow, wayudahirakum allaha idin dahiro, tadhiiran dahirid allaha idin dahiro. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa qadima markuu ka soo galo min safarin bada'a wuxuu ku bilaabi jiray bilmasjidi, masjidka oo fasallaa fiihi uu ku tukan jiray ragcatayni, labada ragcadood buu ku tukan jiray. Uma intaa dabadeed buu yuthanii u laabanayey bibeyti Faadimata, Faadimo gurigeeda oo wayudiilu uu dheeraynayay cindahaa agteeda almukta nagaadiga. Uma yaatii intaa kadib buu tegayey buyuuta nisaa'i, haweenkiisa guryahooda. Cajiib. Marka gabadha nabiga jacayl uu qabo calayhi salaatu wasalaam, safar hadduu yimaado malaha ninka waa kaad aragta markuu safar ku maqan yahay reerkiisaaba u maman yahay oo malaha wuu sugi laaya xaafadiisa inuu gaaro, sidaad og tahay. Marka xaaladaasuu ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana Faadimuu ku horreyn jiray. Markaasuu muddo maaragtay uu ka dhargiyo wehelkeeda ay kaga dharagto ayuu say u qaabili jirtayna isagaa soo wada, say isu qaabili jireen ay isu dhunkan jireen nabiga iyo iyadu calayhi salaatu wasalaam isagaa soo wada. Waqad ruwiya waxaa la wariyey can Muxamed ibni Qaysin laga wariyey ana rasuula salawaat ullaahi calayhi kharaja inuu soo baxay daata mara, mar uun mararka ka mida, fii safarin safarna uu u soo baxay, wa macahu maciisana Wa macahu, nabiga maciisana, Caliy bna Abi Aalib inuu yahay. Fasanacad, waxay samaysay, Faatimatu, Faatima, ridwaanullaahi, ridihii Eebbe, calayhaa, korkeeda ha ahaado, fii kaybatihaa, maqnaanshaheedii waxay samaysay, siwaarayni, laba siwaaratayni, siwaarayni, laba jinjimood, iyo wa qilaadatan, qoor xidh, iyo wa qurdayni, laba dhag xidh. Wa wadacad, waxay dejisay, calaa baabilbeytina sitaaratan, daah qurux badan. Wadalika, arrinkaasina waxay u samaynaysay liquduumi abihaa wa zawjiha, aabbaheed iyo ninkeediiba way soo socdeene, iyadana way isqurxisay, gurigiina way qurxisay wey. Saasuu rabaa inuu yidhahdo, iyadana way isqurxisay, gurigiina way qurxisay. Marka aabbaheed iyo zawjkeediiba way soo galayeene. Falamaa qadima, nabigu kuma raalli noqonin quruxda, kuma raalli noqonin. Adduunyadani macno male, reer Nabi Maxamed iyo ahalkiisa toonana uma habboona ayuu soo wada inuu yidhaahdo. Falamaa qadima, markuu soo galay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuu galay buu yidhi, calayhaa, korkeeda. Waa Maxamed ibnu Qays ninka hadalka wataaye. Oo waqafa, wuu istaagay, asxaabu, asxaabtiisina, calalbaabi, albaabkay istaageen. Laa yadruuna, ma oga, ma yabquuna, ma baaqi ahaanayaan halkan, amse yansarifuuna, way gadoomayaan, ma halkanunbay joogayaan. Waa dhuululmuktigii darteed isagaaba soo waday bay leen. Waa lidhuuli muktihi cindaha, ayadu inta badan ku nagaan jiray. Mar hadduu meeshan ku dhaafay, inay meeshan uun joogayaan iyo inay iska tegayaan si ay noqon doonaan baynu garan lahayn saxaabadu, kol hadduu Faatimo u galay radia allahu canha. Fakharaja, wuu soo baxay arasuulu sala allahu calayhi wasalam, waqad curifa, waa la gartay, fii wajhihi alghadabu, cadho ayaa wejigiisa laga gartay, xataa jalasa, ilaa uu ku fadhiisto, cala almimbari, mimbarka ilaa uu ku fadhiisto. Cinda dalika, goortaasay, adrakad, garatay, Faatimatu, Faatima, ridwaanullaahi calayha, ridihii Eebbe korkiisa ha ahaadee, annahu nabigu facala, inuu falay, daalika, arrinkaas inuu u falay, lima wixii ra'aa uu arkayo min asiwaarayni, jinjimooyinkii iyo walqilaadati, qoorxidhkii iyo walqurdayni, laba dhaga xidhood iyo wasidri, daahi uu arkay nabigu inuu saa la yeelayo. Fanasacad, way siibtay, qurdayhaa, labadeedii dhagaxidh, wa qilaadataha, qoorxidhkeedii, wa siwaaratayhaa, labadeedii siwaarayhaa, labadeedii jinjimood. Wa anzalat fi sitra, daahiina way dejiso, dhulkay dhigtay. Wa bacafad, way la bixisay, bihi, alaabtii oo dhan, ilaa rasuulillaahi intii kaa sala allahu calayhi wasalam. Wa qaalad, waxay tidhi, liman, dadki qofkiina waxay u tidhi, xamalathu, ay xambaarsiisay oo u dhiibtay, iyaaha, alaabtii ay xambaarsiisay, qul, u dhabay tiri, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, taqra'u, waxay kugu aqriya, calayka, korkaaga, ibnatuka, gabadhaadii, assalaama, nabadgelya, wa taquulu laka, waxayna ku leedahay, ijcal, yeel, haadaa, arrinka, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa u yeel. Falamaa aataahu, markuu u yimid qofkii alaabta waday, qaala, wuxuu yidhi, qad facalat, way fashay buu yidhi Faatima. Fadaa'aa abuuhaa, aabbaheed ha lagu furtee. Falaysad, ma ahaanin, addunyaa, adduunyadu, min Muxamadin walaa min aali Muxamed, adduunyadu uma sugna Muxamed iyo aali Muxamed midna. Walow kaanat idunyaa, adduunyadu hadday tahay, tacdilu, mid u dhiganta, cinda Allaahi, aabba agtii, min alkhayri, khayr xaggii, jaraaxa bacuudatin, kanaaca gawrakeenna, maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maa'in, gaalka bibiyaa kamuusan siiyeen. Marka maali weli dunyaadii oo kale ay u dhigantaa. Ma ana ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa. Xadiidkii malaha Cabdullahi bni Cumar wariye odhanayay: idaa amsayta falaa tantadir isabaaxa, waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Uma ina beyta Faatimata, Faatima gurigeedii Azahraa'i waa dahirnay, maa labisad, ma nagaanin, an sacida, inuu ku guulaysto, biduriyati, caruur, asaalixati, oo wanaagsan. Faqad rusiqa, waxaa lagu arsuqay, alabawaani, labadii aabbo, alkariimaani, ee wan wanaagga badnaa, kullan oo min Alxasani waalxusayni wa Muxsinin ahaa, Xasan iyo Xusein iyo Muxsin kala ahaa rag eh, wa Zaynabiya wa Ummu Kalsuumna gabdha ahaa, waa shan eh. Kaanad, waxay ahayd, farxatu rasuuli, rasuulka farxadiisu, sala allahu calayhi wasalam, bihim, iyaga uu ku farxa, kabiiratan, mid weyn bay ahayd. Faqad ruwiya, waxaa la wariyaa, annahu xabiibku lamaa goortii wulida la dhalay Alxasanu, Xasan, samaahu, inay ku magacaabeen, annahu damiiru shani ka dhig, annahu amar iyo shaaniye, lamaa goortii wulida Alxasanu, Xasan la dhalay, samaahu, inuu ku magacaabeen, waalidaahu, labadii dhashay, Xarban, Xarba inay u bixiyeen, Xarbi bay u bixiyeen. Fa jaaa rasuulullahi baa yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: arunii, itusiya, ibnii, inankayga itusiya, maa maxaybaydun samaytumuuhu, ku magacowdeen? Qaaluu, waxay idhahdeen: Xarban baan ku magacownay. Qaala, wuxuu yidhi: bal huwa Xasanun, Xasan weeyaan, Xarbi maahee, Xasan weeyaan buu yidhi. Welibaabaa dee maaragtay yaa maaragtay baatil iyo xarbi iyo waxyaalaha in lala baxo yaa maaragtay ma fiicna, moogtahay. Aadna Soomaalidu magacyadan way iskala baxaan iyagoo macaanida fiirinayn. Nabiguna tafaa'ulka waa kii qaataye. Suhayl wuxuu yidhi, waad ogeyd, ataakum Suhaylun sahula lakum alamru wey. Suhayl hadduu idin yimid, amarku waa sahlanaaday. Marka si fa'ligaagu uga fiicnaado, maad magac fiican la baxdid. Taa maaragtay waxyaabaha halhayska maaragtay ka fiican Ayaa la qaataa. Ya sheekh baa wuxuu odhan jiray laa ilaaha ila Allah, laa ilaha, markuu kula taagan yahay ayuu odhan jiray. Marka maalin waxay sheegi jireen, waana qiimo sheekha malaha tawxiidka weliba waa si dhammaystiran ba odhan laa ilaaha ila Allah. Markaasaa yaani tawxiidkii tacajubkaa la moodi, waxuu la yaabay. Marka gabadh buu maalin waraystay, malaha bildhaantana laga badiyo. Marka markuu ku soo baxay uu la hadlay ayuu laa, gabadhi waxay mooday foolxumid inuu leeyahay sidaa. Marka way sheegi jireen, way ku aflayaa dooto. Markaasuu yidhi, adeer, waan iska ashahaadanayaa, waxba ulama jeeda. Markii dambe sasab galay isagoo shahaadadii ku dhex wado markay aragtay ayuu qabowdayo hadalkii uun sii wado laa ilaaha ila Allah, ma dhib baad u qaadatay laa ilaaha ila Allah uun siile. Marka waxay u bixiyeen ashahaada boob. Ninkii waxay u bixiyeen ashahaada boob bay u bixiyeen. Marka ku kale oo odhan jiray uun jannada janna Allah ina geliyeen, janna galay u bixiyeen. Eeg, janna galay, carabka bini aadamku meeshu maray soo fiican, janna galay u bixiyeen. Mid kale khayraad, ma laga yaaba in badan inaad garan bahaysaan meesha halkeena lu joogi jiray. Maalin baa qoysku isagoo ka dhashay iyo qoys kalaa dhagaxyaan aad isugu dagaalamay, dhagax dhagax qalabka laisuma qaadan. Markaas wuu ka warramaya, wuxuu yidhi khayrkanagi iyo khayrkii kalaa maanta khayrka isu gurtay. Markaas way isku khayraadiyeen buuri, khayraad, khayraad, khayraad. Dabeetana mid khayrkanagiya ayaa halkaa khayr laga siiyey, uu khayraadsan yahay. Marka khayraad bay u bixiyeeno dee khayrkii unbuu isna insha Allahu heli doonaa. Marka tafaa'ul ka fiican uu fiican yaho hadalkaa wakaa nabigu yidhi alayh salatu salaam, xarbi ka bedelo oo Xasan dhah buu yidhi nabigu alayh salatu wasalam. Waana Xasan bin Caligaad garanaysaan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu salawaatu ullaahi calayhi wasalam yudallilu kii madadaaliya ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam awlaada Faatima. Faatima awlaaddeeda wuu madadaalin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayastaanisuhum, wuu weheshan jiray nabigu, wuu weheshan jiray. Wayudaacibuhum, wuu la kaftami jiray. Daacadeeda waxaa la yidhaha kaftanka carruurta inka aad la kaftanta ya ayaa la yidhahdaa, intaad u timaado ood madaxa u yar salaaxdo ood la kaftanto oo waa kan adiga kan yar, adiga hebel midkiina magacaa, adna hebel magacaa, haa, midkiine weyn, kiine fariidsan, kiine waxaana dhahnay maaragtay carruurta yaro la kaftankooda iyo madadaalinta iyadana aad bay u wanaagsan tahayoo raxmaday ka mid tahay ciyaalka loo naxariisanayo ayay ka mid tahay. Iyaga laftooduna maxaba ayay muujinayaan markaad sidaas samayso. Haddaad iminka laba nin tihiin oo xaafadda markaad timaadaanba qadara laba aad ugu noolaateene, adigu aad carruurta kaftaminteeda iyo marka dambe afidadooda iyo qulubtooda way kuu iilan adiga xaggaaga dhinacaaga markaad timaado, ilaa marka quduunkooga ay ku bishaaraystaan soo galitaankooda bannaanka ay kuu istaagaan, cid kastaba haw, ilaa waad madadaalisaa, waad la ciyaartaa, siday jecel yihiin baad u samaysaa, soo maaha? Marka arrimahaas way iska fiican yihiin. Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina. Wayuraqisuhum, wuu gilgilaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Warubamaa la arkeen rakiba inuu fuulaba alwaaxidu midka oo minhum iyaga ka mida calaa katifihi garabkiisa oo yusalli isagoo tukan, fayata'anaa uu kaadsiiyeeyo dabeed nabigu fii salaatihi salaadiisa, wayudiilu uu dheereeyo sujuudahu sujuudiisa, likay laa yuzaxzixahu, si uusan uga ridin can markabihi meeshuu saaran yahay, si uusan nabigu uga ridin meeshuu saaran yahay ayaa laga yaabaa inuu sujuudda eeg naxariis meeshuu gaarsiiyey sujuudda inuu ku dheeraado. Ilmo yarba halkan ka saaran garabkaa, sidaa awgeed ayuu sujuudda ku dhe. Waxaa jiray raggii mu'alafatu quluubuhumna ahaa, mad garanaysaa waagii aynu soo maraynay fatxu Maka, waxaa ka mid ahaa Aqrac bin Xaabis iyo Cuyaynata bn Xisni, soo ka mid ma ahayn? Abi Sufyaan iyo Yaziid ibnu Mucaawiye iyo Yaziid ibnu Abi Sufyaan iyo Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan iyo raggaasaa ka mid ahaa. Waa raggii nabigu boqol boqolka siiyey ee yare iimaankooda yaraa oo maarata mu'alafatu quluubuhum bay ahayn. Markii dambe aad ay maarata saxaaba ajillo oo qaali oo iimaan badan u noqdeen. Dumiduna mar walba way jirtaa, xitaa zakadayba ku leeyihiin dadku mu'alafatu quluubuhum markay yihiin zakada ayay maaragtay iyo wax ku leeyihiin. Dabeetana Aqrac bin Xaabis baa wiilal badan buu dhalay. Markaasuu nabigoo dhunkan buu arkay Xasan iyo Xuseyni dhunkan, wiilashan hadda aynu sheegayn. Markaasuu yidhaa tuqabiluuna sibyaanakum, carruurtiinna miyaydun dhunkataan? Markaasuu yidhi nabigu haa. Markaasuu ina lii casharatan min alwaladi, 10 wiil baa dhalay oo maa qabiltu minhum axadan, weliga wiil ma dhunkanin ka mida. Cajiib wey mugtay, idiga laftaada waa la yaab buu ninkaas kuleeyahy. Suu yidhi nabigu wuxuu ku yidhi aw amliku in kaana Allahu yunzicu min quluubikum araxma, Ilaahay qalbigiinna hadduu naxariista ka saaro maanaa ku celin kara bu. Ya waa hadal adagi mugta.
Hadduu Ilaahay qalbigiina naxariista ka saaro, maana ku celin. Marka naxariistaasuu gelaya nabigu alayh isalaatu wasalam. Waqad kaana waxaaba ahaa min caadatihi, nabiga caadadiisa, salawaatu ullaahi calayhi, an yabiita inuu baryo fii beyti Faatimata xiinan bacda xiinin, waqti waqti dabadii ah inuu baryo, xiinan waqti inuu baryo, bacda xiinin waqti dabadii ah. Yani kol keliya ma ahayn, xiinan bacda xiinin hadduu ku yidhaha, ama maratan bacda maratin ba uu ku yidhaha, saasoo kale wax soo takaruray weeyaan. Wayatawallaa wuxuuna tawaliyaya nabigu khidmata atfaalihaa, carruurteeda inuu u adeego, binafsihi naftiisa, wa abawaahum labadoodii aabbana qaacidaani ay iska fadfadhiyaan. Faadimiya Cali oo halkan iska fadhiya ayuu isagu carruurta yarkaa u adeegayay oo awow u yahay nabigu calayh salaatu wasalaam. Cajiib weeye. Fa fii ixda layaali, habeenada habeen ka miduu, samica maqlay Alxasana, Xasan oo yastasqii waraab dalbaya, biyo isiiya, biyo isiiya Xasanoo leh ayuu maqlay. Sida carruurta caadadooda ah waalidkooda ay yidhahdaan biyo isii oo kale. Faqaama wuu istaagay salawaatullaahi calayhi, nabiga naxariista eebba korkiisa ha ahaatee, ilaa qirbatin qarbad buu u istaagay. Fajacala wuxuu gudagalay yacsiruhaa inuu melmelayo, yacni naaska biyo badan kuma jirin, naas bay leedahay qarbaddu soo maaha, inuu sidaa biyaha uga soo miirayo nabigu gudagalay alayh salatu. Yacsirudu waa sidaa, inuu soo melmelayo fi lqadxi, waalkii hoos yiilay inuu saa ugu soo shubayo. Famadda waxaa soo taagay gacanta Alxuseynu, Xuseyn baa soo taagay yadahu gacantiisa liyatanaawala inuu laaca almaaa biyaha. Fanaxaahu wuu ka dheereeyey canhu, can Ilxuseyn buu nabigu ka dheereeyey. Wabada'a bilxasani, Xasan buu ku bilaabay. Hadda nabigu calayh salaatu wasalaam moogta Xasan oo waraabiya lagu ogaa, markuu biyihii soo qaadeen Xuseen baa gacanta u soo taagay. Xuseen buu u diiday nabigu biyihii, Xasan buu siiyey. Faadima marka nabiga ku tiri, ma wiilasha miyaad kala jeceshahay bay ku tiri, wiilasha miyaad kala jeceshahay? Maya ee Xasan buu ahaa buuri kii Xuseen wuxuu ahaa Xasan buuri kii biyaha doonayay. Anuu dalin baan u istaagay moogta waan u khidmaynaya. Cadaaladda meel bay ku jirtaa. Qof haddaad wax u doontood mid kale dhexda ka siisa cadaaladda oo tiraa kii kalena waan u noqon ka war ya marka dad baad u adeegaysaaba ka soo qaadaba waxbaad iibsanaysaaba sharaab iyo shaah iyo wax ya kuwa wax kaa doonay kii oo halkii aadan weli gaarsiinin baad mid kale dhexda ka siisa. Cadaaladii meeshaas ku baabiisa moogta adoo wax iibsanaya. Qofkii wax kaa dalbadeed u fooftay horta si bacdigeed kii ku xigay saa uu sii. Taas cadaaladda saasaa ku sugan. Marka nabigu wuu sheegi doonaaye bal soo eg. Faqaalat Faatimatu, Faatima waxay tihi, kaanahu waaba isagoo axabu ilayka, isaga lagu xaggaaga looga kalgacayl badan yahay Xuseen, Xasan iyo sood ka jeceshoo kale weeye. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inamaa in kale meehe istasqaa awalan, kolka hore isagu waraabka dalbay buuri, wax kale maahee. Wa kaanat waxay ahayd Faatimatu, Faatima ridwaan ullaahi calayha, idaa dakhalat markay gasho calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, akhada wuu qabanaya nebigu biyadiha gacanteeda, wa raxaba biha wuu soo dhoweynayey, wa ajlasaha wuu fadhiisanayay fii majlisihi, meeshuu fadhiya ayuu fadhiisanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay timaado iyadoo sidaasoo reerkaa laho carruurtaa dhashay, intuu gacanta qabto agtiisa soo fadhiisiya nabigu calayhi salatu wasalaam, gugashu uu marba ku fadhiyo ayuu Faatimo ku fadhiisan jiray. Cajiib bay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala markuu soo galo calayha korkeedana qaamad lahu way isu taagaysayoo waraxabad way soo dhoweynaysay bihi isagoo, wa akhadad waxay qabanaysay biyadii gacantiisa oo fatuqabilu way dhunkanaysay. Faqabalathaa way dhunkanaysay gacanta weeyaane, way dhunkatay oo kale weeye. Fadakhalat calayhi way gashay fii maradihi, nabiga xanuunkiisiibay u gashay, alladii xanuunkii tuwufiya lagu oofsaday fiihi. Fa asara ilayha wuu la siraystay, waynu soo marraye. Fabakat way oyday. Uma asara ilayha haddana wuu la siraysto, fadaxikad way qososhay. Wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ay taraa tii aragtay fii daalika arrinkaa dhexdiisa oo faqaalad waxay odhanaysay fii nafsihaa nafteeda, kuntu waxaan ahaa anigu axsibu tii malaysa lihaadihi almar'a gabadhan iyada ah fadlan baan uga malaynaya cala nisaa'i haweenka ay dheer tahay. Fa idaa hiya iyadu waaxidatun horta waa mid minhunna dumarka ka mida, baynamaa zaman hiya iyadu tabkii ay ooyi, idaa hiya tadxak waa iyadu haddana qoslaysa. Waqti way ooyeysay haddana way qoslaysaa. Falamaa tuwufiya markii la oofsaday rasuululahi sala allahu calayh wasalam, sa'altuhaa waan weydiiyey can dalika. Fasa'altuhaa ay fiimaa bacdu, meeshaan raxiiqa ku soo marray weeye. Fasa'altuhaa Caaisha way odhan jirtay, ay fiimaa bacdu baan weydiiyey, cibaaradaas u dhigi jiray raxiiquna. Uma intaa faqaalat waxay tihi Faadima xabiibku, faahbaranii wuxuu ii warramay annahu mayitun inuu dhiman doono. Fabakaytu waan ooyey. Uma asara ilaya wuu ii saraystay annii anugu awalu ahli beytihi, ahlu beytkiisa ruuxa ugu horreeya inaan ahay, luxuuqan haleel aan haleelayo bihi xabiibkoo, fadaxigtu waan qoslay. Eeg cajiibsan noloshii nabiga ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam ayayna waxbaba u arag. Deedna maxay ku faraxday?
Adiga unbaa u horeeya ruux soo dhinta buu ku yidhi, oo aniga daba yimaada ehel beytkayga. Markuu saa ku yidhina aad bay u faraxday. Adduunyada waxba maaragta nabiga dabadi alayh salatu wasalam waynu gaari doonaaye, weligeed ma muusoonin baa layidhi. Maalinkay dhimanaysay muusootay, nabiga haleelkiisa in ahayd, wax kale ma ahay. Weligeed nabiga geeridiisi kadib afkeeda qosol laguma arag baa layidhi Faatima radia allahu canha. Walam tamkuth maysan nagaanin Faatimatu Faatimo bacda wafaati abiha calayhi asalaatu wassalaam, aabbaheed oofsashadiisii kadib dhawiilan in dheer ee falaxiqat bihi way haleeshay bacda ashhurin qaliila. Qiila waxaa la yidhi innahaa situn bay ahayd ow alaaun bay ahayd ow ithnaani bay ahayd, cala ikhtilaafin oo fi riwaayaat. Sitadaa ugu quwa badan baan u malayn lix inay ahayd, 6 bilood inay ka dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa fii ramadaana, bishii Ramadaan, sanata 11 lilhijra, hijrada 11-keedii, labad waxay ajiibtay Faatima radia allahu canha, Faatimatu Zahraa, nidaaa rabbihaa, Rabbiga dhawaaqiisa. Labad yani waxa weeye waa ajiibid khasab iska aho qof walba ku ah wey, macnaha waa ajiibidda geerida. Ya Rabbigeed dhawaaqiisii uu u dhawaaqay bay ajiibtay wey, ajiibidda geerida wey. Wa farixad wayna ku faraxday biluxuuqi biabiha, aabbaheed inay haleeshana way ku faraxday. Walamaa xadarataa markay ku xaadirtay alwafaatu geeridii markay ku xaadirtayna, tawallad waxay tawalliday amra ghasli nafsiha, nafteeda dhaqideeda, dhaqidda amarkiisay tawalliday, biyadiha gacanteeday ku tawalliday. Wa qaalat waxay ku tidhi lisaaxibatiha, saaxiibadeedii waa Asma bintu Cumayse, gabadhii aad garan weeye, waxay ku tidhi bacda an iktasalad intay maydhatay kadib, ka axsani maa shaykii ugu wanaagsan oo kalena ay u maydhatay, kaanad ay ahayd takhtasilu tii u maydhata, yay waxay ku tidhi: yaa umma hooyoy, iitinii iila imo bihiyaabi maryahaygii aljudadi ee cusbaa, maryahaygii wanaagsanaaye fiicnaa ii keen bay tidhi. Falabisadhaa way xidhatay, dharkiibay xidhatay. Uma qaalat waxay tidhi, falabisadhaa way xidhatayoo, uma qaalat waxay tidhi: qad iqtasaltu waan maydhaye, falaa yakshifanna yuuna faydin lii aniga axadun axadna kanafan faraq yuuna iga faydin, faraqa maradayda qofna yuusa saa u qabanin bay tiri, anigaan maydhaye. Yacni dhimashadeedii bay eeg, iyadaa maydhatay si caadi, waa maydhigii meydka moogta, iyadoo nool bay maydhatay. Markaasay tiri si fiican baan u maydhaye, qofna yuusa maradayda taaban, qof iga dambeeya yuusa i taabanin bay tiri. Uma tabasamad way muusootay, walam tura lamana arag mubtasimatan iyadoo muusoonaysa bacda wafaati abihaa, aabbaheed sidii loo oofsaday, ilaa saacata faaraqat alxayaata, ilaa saacadday nafta faaruqday mooye, saacaddii ay nolosha faaruqday unbaa muusood lagu arkay. Raxima allahu, allah u naxariisto rayxaanata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay carafkiisa allah u naxariisto, raxmatan naxariis waasicatan waasica. Faqad xaqiiqee zufad waa la aroos dheelmay ilaa Caliyin fii Ramadaana, wa zufad waa loo gelbiyey ila aljannati jannadana fii Ramadaana aydane, jannadana waa loo gelbiyey bishii Ramadaane. Ilaahay ha u naxariisto Faadimo binti Nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.